Cayni Khaliif Abuu oo ah musharax u taagan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay musharaxnimadeeda, waxayna u soo bandhigtay beesha ay kasoo jeedo kursiga ay matalayso.
Waxaa sharaf weyn oo ah gabadheeni sharafta badan Cayni Khaliifa Sheekh Abu oo musharax xildhibaan ah naga soo booqatee, iyadoo joogto meel raaxo dowlad ka jirto, nidaam ka jirto. Waxay macnaha taas uga tagtay inay dadkeeda wax u qabato. Ayni, marka ugu hore waxaan kugu leeyahay soo dhawaa gabadheena, degmadaadii, dadkaagii waa kugu soo dhaweynaya insha Allah. Soo dhawaa ku leeyahay. Mar labaad waxaan dhihi lahaa khadafa sharafta leh aad noo samaysay, aad noo casuuntay, waad mahadsan tahay. Dadka meesha ka qaybgalayaasha waxaan leeyahay, Ayni waxay leedahay khudbadeedii iyo barnaamijyadeedii meeshii kunagu soo jeedi doona insha Allah. Marka aniga waxaan laga rabaa garab istaag, niyad sami inaan u muujino gabadheena insha Allah. Diyaar ma unahay? Diyaar ma unahay? Macnaha ma rabno hadalkii nalagu yaqiinay walaashii wabaashi maya. Ani Maxamed Seyd Khulateen ahaan siriidii uma aqaano, mar dhinacaan mar dhinacaan laguma yaqaano, ma laguma imaanaya. Ani calafkaaga hadday ku jirto waad helaysaa insha Allah. Anagana taageera buuxa ayaan ku nacay, garab istaag waa kuu muujinaynaa. Haddii lagu qorina oo qof kale loo qorina, waxaan leenahay maadaama aad ka socoto daktiga soo dhawo. Laakiin annaga ma naqaano, annaga ninkana xuquuq isiina kaasaan raaca nalaguma imaanayo, sababtoo ah ninkii dhalay waa la yaqaana. Waxa i dhalay Sayid Khulateen Aamiyo waa la yaqaana. Soo dhawaada leeyahay gabdhaha sharafta leh, odayaasha ka qaybgalayaasha waxaa idin leeyahay soo dhawa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddex, mar afaraad. Annagana aada ugu faraxsanahay Cayni musharax xildhibaan, waxaan ku rajabeynahay.
U imaanay ujeeddada aan halkan loo yimidna kole macnaha familka waxa fadhiyo meesha waa familka all waa dareemi kartiin sababihii loo yimid meesha. Annaga waxaan ugu baahanahay taageera musharaxa. Waxay Cayni waxay ka soo baxday Maraykan, Soomaaliya ay imaatay Muqdisho, magaaladeeda Baraawe soo gashay. Waxay naga rabtaa in annaka aan taageerno, iyada annakay naga rabtaa bilxaqiiqa. Runtii annaka haddaan taageeri weyno walaasheenii oo safar ay soo gashay meel nabadgelya, sida sariirda uu sheegay, meel dowlad ka jirto oo halkaan u imaatay in annaka noo shaqeyso ayay u soo baxday horta bilxaqiiqa. Marka annakana waxaan naga rabaa taageero buuxa inaan siino hoo iyo hiil. Waa ku qasbana annaka maadaama ay magacii wadato, waxay matalaysaa beesha Daaqtira matalay horta. Taas haddii aan ka baxno, Cayni annagana waxaan balantasaan u qaadnay, adna waxaan kaa rabnaa okiyaale oo meel dhow wax ku aragtid inaad noo gashatid. Ha gashanin okiyaale meel fog wax ku aragtid. Waan aragnay xildhibaano, runtii dad waaweyn baan nahay, waa xildhibaanadeeni, laakiin okiyaale waxay gashteen meel fog ay wax ku arkayaan. Beefana haddaan nahay annaga waxaan kaa codsanaynaa okiyaale mid oo dhow ah inaan loo soo qaado mar labaad iyo mar saddexaad. Imaan doonaa hadalkan waan ogaa masii dheereynaya qaybkood Ayni keed baan ka dhigay maalintii oo la isku imaada ayaan daadinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xalfadan Khaliif Sheekh ka timaado America, kasoo duusho Baraaba timaado. Marka kun alhaal meeshaan maxalfada iyo meeshaan ay dhigtay Mashaxro waaye meeshan oo maanaa oo loo khidmeynaya. Ilaahay ha garab siiyo daaktiradeeda u timid, daaktiradeeda haddana oo garab buux siisay. Iida ina wax qabad al rabaa oo taageero xoog leh oo adhow adduunyadana hebel saana ah, hebel saana ah iyadoo ajarayna daaktira u timid, daaktira haddana oo waa garab taagan tahay. Khaliif Een Khaliif Abu Sheekh Abu, magac laga miskiin maahan, waxay kasoo duushay America, baraa baa timid, dadkeeda dalkeeda u timid in un garab taagnaano un daaktira dhan dal iyo dibadda waa loo midaysan yahay, waa loo garab taagan yahay, looguma laleexanayo hebel saana, hebel saana mana ma jiro. Dig doono kii oo madaxii duur gelinayan nabad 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 oo daaktira oo yahay magac daaktira watan oo madax oo dhinac isku laabaynan akhtiyaarkiisu waay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa gabadheena, xildhibaanadeena Ceeni Sheekh Abuu Caamiyo, inay imaato dalkeeda iyo dalkeeda inaa wax u qabato. Anagana gacmo furan iyo weji furan dhammaanteena waa taageersanahay. Har iyo habeen waa kuu taagana inaan dalkeena wax u qabato oo dalkeeda, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wadajir walaaltinimo iyo guul iyo gobonimo, insha Allahu tacaala.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Xalfadan qadadan quruxda badan maanta waxaan kusoo agaasinay gabadheena qaaliga Cayni Khaliif Sheekh Abuu. Waxaan filayaa meesha oo dhan dhaaftiro inay ku wada dhan tahay, insha Allah. Waxaan leeyahay Cayni soo dhawow. Qof walboo dhaaftiro oo hadda musharaxa waxaan leeyahay soo dhawaada, Baraawe imaada, wadankiina waa meesha. Koley insha Allah hal buraanbura inaan ugu talagalaa rabaa inaan qaado. Cayni waa kuu duceeyey, Allow kuda kuma hareereeyo cadowga wadaada nacib hortaada ma istaaga nimaan hibada ahayn.
Anigoo ka hadlayo maadaama beesha Daaqtiro halkan ay isku wada imaadeen, waxaan salaamayaa musharaxadda Ceene Khaliif Sheekh Abuud. Maasha Allah aan leenahay, haddaan nahay beesha Daaqtiro annagoo dhan waan garab taaganahay, waana taageersanahay beesha Daaqtiro meel kasta ay joogaan. Maanta ee qada sharaf loo bixiyey maanta ay isku imaadeen, xafladii weyn ay sii dhiman tahay. Maanta wada kulan ay wada yeeshteen beesha Daaqtiro, aad baan ugu taageersanahay Ceene Khaliif Sheekh Abuud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.